Maanta bahda saxaafadda waxaan rabnaa in aan si official ah u wargelino ama u sheegno in aan shaqadii afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo ah Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Duudishe, in muddo aana kusoo shaqaynaya afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan xilkii afhayeennimo galabta ku wareejiyo walaalkay taliyahayga, afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Khaasim Axmed Rooble, oo ah afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska uu magacaabay. Korneyl Qaasin oo runtii hore usoo ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan galabta ku wareejinayaa bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed xafiiska afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warbaahintii iyo xiriirka dadweynaha oo in muddo ah kusoo shaqaynayay. Waxaan galabta si official ah ugu wareejin doonaa afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Korneyl Qaasin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.